Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegay in dhammaan agabkii doorashada la geeyey goobaha codbixinta, halkaas oo lagu wado in maalinta berita ah ay dadka codkooda ka dhiibtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la hadlayey oo hadlayay aan idhaahdee maalin un ka hor doorashadaas ayaa sheegay in cid walba ay kasoo baxday mas-uuliyaddii ka saarnayd doorashada, halka uu tilmaamay in madax badan oo dalal iyo ururo ka kala socda ay soo gaareen Somaliland si ay ula socdaan habka doorashada ee u dhaceyso. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale dadweynaha ka codsaday in si nabad leh ay u codeeyaan, isagoo dhanka kalena sheegay in loo baahan yahay in si maskaxa ay ku jirto ay tahay in loo xaliyo haddii ay soo baxaan wax khilaaf ah oo ku aadan natiijooyinka kasoo bixi doona doorashada. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyaha BBC da ee Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed.
Kawsaray, madaxweynuhu waxa uu ka xog warramay muddadii 9-ka bilood ee u dambeysay oo uu sheegay in howlaha doorashooyinka ee berri qabsoomaya aada loogu mashquulsanaa, kuwaasi oo diyaarinta shuruucdooda iyo heshiisyada laga gaadhayay iyo sidoo kale ololayaashii iyo dhammaan howlahoo dhame ay soo qabsoomeen. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay in cid kastaaba ay mas-uuliyaddii ka saarnay doorashada ay kasoo baxday. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu tilmaamay in madax badan oo dalal iyo ururo ka kala socda ay soo gaadheen Somaliland maalmihii u dambeeyey oo shalay ay ugu dambeysay si ay ula socdaan, buu yidhi, habka doorashadu ay u dhacayso. Madaxweynaha oo mar ka hadlayay doorashada berri dhacaysa ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta iyo shalay sabteena waxaynu qabanaynay laba howlood. Hawl waxa weeye qalabkii codbixinta iyo ciidamadii nabadgelyada iyo shaqaalihii komishanka ayaa waxay ku sii socdeen gobollada iyo degmooyinka. Dhammaantood xalay goobahood waa joogay iyagoo waa diyaarsan. Ciidamadii, shaqaalihii oo marka la isu geeyo ka badan dhowr iyo 20,000 oo qof oo howlgalay nabadgelyaana ku gaareen. Waa wax Ilahay lagu mahadiyo. Kumaanku kaa gaareen oo dhaqaajinay. Intaasuu dhan wada dhaqaaqay. Ilaahay bay mahadii tahay inay dhammaantood nabadgelyo goobahooda ku tegeen. Waxaanay muujinaysaa dadku markay isu caloosan yihiin ay wax u wada jeedaan, Ilaahayna waa caawiya, duruuftuna waa caawisa. Roob baynu haynaa, barwaaqaynu haynaa, deganaan baynu haynaa, dadkeennu isku caloolaynu haynaa, food midaysan baynu haynaa, oo wax Ilahay lagu xamdiya. Shalay waxaa kaloo labada cisho iyaguna soo cagdhigtay dalka soo galay kormeerayaasha caalamka oo ah safiirada u jooga dalalka Yurub badankooda oo safiiradooda geeska Afrika joogay ay dhammaantood shalay soo galeen magaalada intoodii badan iyo ku-xigeenno intaa in leeg oo diblomaasiyiina oo dalal badan kala ah qaarad kastoo adduunka iyo 31 ah international caalami observers oo ah dhammaantood Africa oo u badan Afrikada Dhexe iyo Afrikada Galbeed, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Sierra Leone iyo intaasoo wasiir iyo intaasoo diblomaad oo hore u jiray, academicians, dadka aqoonta leh Afrika xoog u timid aqoon-yahankooda. Dadkaasi waxay eegayaan oo la yaaban yihiin badankoodu qaar badan oo maanta joogaana aanay rumaysnayn Somaliland way qabsan kartaa doorashada ah, iyadaa qabsan karta keligeetii oon la caawin. Maanta waxaan tusay nin walba indhihiisa Somaliland tala ahaan, nabadgelye ahaan, dhaqaale ahaan inay qabsan karta doorashadeeda.
Dhinaca kale, madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kale, Kowsaray, dadweynaha uu ka codsaday in ay nabadgelyo ay ku codeeyaan maalinta berriya. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si maskax ay ku jirto in loo xaliyo haddii ay soo baxaan waxyaaba khilaafaad ah ee natiijooyinka doorashada ee marka ay soo baxaan kadib, isagoo si gaara ula hadlayay nimanka tartamaya ee musharaxiinta ah. Sidoo kale madaxweynuhu isagoo ka hadlayay doorashada berri dhacaysa iyo sida ay diyaargarowgeedu ku timi, waxa uu sheegay in iskaashi bulsho arrintani ay ku timi oo cid weliba doorkeedii ay kasoo baxday, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, heshiisiinta khilaafaadkii siyaasadda ee u dhexeeyay asxaabta ee muddo soo taagnaa, taasi oo uu sheegay in cid wax ku darsatay aanay jirin, xitaa haddii ay tahay dhaqaalaha oo inta ugu badan ay dowladdu ay bixisay, sida uu sheegay. Waxaana uu sheegay inay tahay taasoo kale in lasii adkeeyo.
Walaalayaal, waxa haddaba hubaala markaynu foodkaa nabadgelyo ku dhammaan aynu qiimahu leeya qiimayno ee aynaan eegin qalad yaroo dhacay, waxaa hubaala qof wal oo adduunka halkiisa loogu iman. Qof wala markuu isagu issharfo uu qiimo isu yeelo ayaa lagu qiimaynaya. Laynagu qiimayn maayo baryo, laynagu qiimayn maayo waanu silna kaalada kala qabta, laynagu qiimayn maayo waxbaan helaa, Ilaahay la baryi maayo adaan ku baryana. Waxaa laynagu qiimayn maayo, waxaa laynagu qiimaynayaa shakhsinimadeeda. Waynu soo jirray abaaratanka adag baynu soo mari jiray, dhibaatooyin ka badan baynu soo mari jiray, Ilaahay baynu beri jiray, waaynu ka bixi jiray. Magaaladooyinka iyo hay-ada wax la dhaha waxay noo keeneen inay maskaxda inaga duleystaa, inaan isku kalsoonaan weyno oo la kala waraysto. Waa waxyaalaha Afrika in badan badan kharibay. Hadday deeqa wax tarayso, hadday lacag wax tarayso, hadday ciidamo ajnabi wax tarayaan, haddii dowladda soo wax tarayaan, dowladda Muqdisho ka dhisan bay tar lahaayeen. 30 sano ayaa lagu dhex jira. Waxaan qabaa hadday keligood tala gaari lahaayeen inay hore u gaari lahaayeen. Marka waxaan leeyahay Somaliland guul baynu joognaa, codbixinta nabadgeliyo inay nagu dhacdaa baan rajeynaya. Waxaan ka codsanayaa muwaadin kasta inuu xil iska saaro qaranka.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ee Sidiiqow, bal beri doorashada dhacaysa maxaanu ka ognahay qaab ay u dhacayso iyo murashaxiinta u tartamaya?
Kowsare, horta doorashadani waa sibay uga duwan tahay wixii doorashooyin ka dhacay Somaliland oo dhan. Waa marka koowaade waxay ku beegan tahay muddo 20 sannadood ah oo Somaliland ay Ay kusoo dhaqmaysay nidaamka qof iyo cod doorashooyinka ayay ku buuxdaa. Sidoo kale waa laba doorasho oo wada socda markii u horreysay ee la qabtay. Berri laba doorashaa la gelaya oo wada socda, doorasho keliya maaha, waa tii wakiilada iyo tii golayaasha deegaanka. 23 doorasho degmooy Somaliland ka kooban tahay, midun bayna ka dhacaynin oo Laasqoray ah, inta kale oo dhan way ka dhacaysaa. Sidoo kale waxa ay tahay doorashadii ugu codbixiyaasha badnayd oo 1 milyan oo qof in ka badan ay ka qaybgeli. Kowsaray, sidoo kale waxaa meesha ku loolamaya oo tartamaya 798 musharax oo isugu jira kuwan golaha wakiilada iyo kuwa golayaasha deegaanka. Marka kuraasta lagu tartamaya aad bay u yar yihiin. Dee waxa weeye hawl adag baa taalla, waa la tartamayaa, rag badan waa waayi doonaan, ina waa heli doontaa. Marka saas weeye beritola hawsha dhacaysa.